Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Wareematada oo ka duguurtay deegaamadii reer Falastiin, dil ka dhacay Ceerigaabo iyo qoyskiisa oo diiday in la qaduumo, xalladhinta Suryo Cururuqo oo la gudagalay, Boqor Buur Madow oo sheegay inuu dhisi doono guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, urgumadii Xeer Ciise oo soo tuscelisay, Axmed Madoobe oo bilaabay iska horkeenka Kenya iyo Soomaaliya, bandoo lagu soo rogay gobolka Sanaag, Xildhibaan Nadiir Jaamac oo dharaartii toddobaad u xulan Mustafa Cagjar, iyo weliba roobabkii gug ah oo ka caara ka horay qaar ka mid a deegaamada Soomaalida. Wararkaasi iyo wararka hodheeraada ayaanu idin kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Wargelin muhiima: waxaa gebagebe ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagugu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Xogaha nagaga soo garmuusaya sida tan iyo dalka Masar ayaa sheegaya in dharaarta beriya uu ceelka Qaahira qoobka soo gelin doono duqaa dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo dhankaa u tegi doona si uu sisii kaba raaciyo amase usii dhadaado, isla jeerkaasna uu usii dhammaystiro nabadda qosol kujabka u muuqata ee loo kala qayday geelamayaasha Bariga Dhexe iyo reeraha aabigu indhaha tira ee dooxatada. Wararka ayaa biniixinaya inuu duqani lugtiisa koowaad ku tegi doono ceelka Talabiib oo uu hadal jeedin ugu samayn doono dal ka tirsan baarlamaanka reeraha wareematada, oo uu kala hadli doono inay wax isu geeyaan, isla jeerkaasna ay arrimo badan isla qaataan amase aanay waxba ka soo noqonin go'aamada la wada gaadhay ama aanay ka soo celin. Docda kale, waxaa la naawilayaa inay dhinacyadu kala meersadaan xidhanayaasha ku kala maqan ee ay kala hayaan amase muddada dheer ka jiiq dhabanayay booraamaha wax lagu amuugo, taasoo qayb ka nabadda lala raadinayo ee la doonayo inay ka soo fusho amase ka soo fufto baradan ay biladu ka aad u dhabaysay. Sidoo kale, reeraha dooxatada ayaa la soo warinaya inay dacal banneeyeen oo ay ka fiidkaceen meelihii ay hore ugu habsadeen ee ku yaalay Suryo Curuqo, iyagoo bilaabay inay docdooda u hayaamaan, isla jeerkaasna ay nafta kula eertaan deegaamadii ay ka socon ka gaareen. Waxaa la dheehanayay deegaankii Suryo Curuqo oo la diga muraasay oo laga xaladhinayo nacgurtii taallay iyo sidii meesha looga saari lahaa burburka dhismayaashiisu yeedhay ay wareematadu kala bogatay hubka kala duwan. Waxaa muuqanaysay bulshada Suryo Curuqo u dabaaldegaysa nabadda iyo nayaayirada u soo meertay, taasi oo ay ka muuteen dil iyo maata dooxaan loo aaba yeelin, maadaama oo ay ku qurbaxeen dar kor u dhaafaya 100,000 oo qof oo madax madow, halka dhaawacun oo kor u dhaafayo tiro intaa la eg tiyo ay qaxdhiisha ka dhigeen dad tiradoodu gedmatay. Geelamayaasha Bariga Dhexe ayaa doonaya in Suryo Curuqo lasoo dhoobo ciidamo ka socda dalalka Maraweynta Carbeed iyo duulka Islaam la yidhi, xil ay wareematadu toogahayso in deegaamadaasi lagu soo shubo askar laga soo deebiyey bugaanbugta beesha Yurub iyo weliba dalka Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee ciidamo u daabula Suryo Curuqo, kuwaasi oo gaar hore iyo heegan dambe ka qaban doona nabadda loo kala qayday labada dhinaca. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna nin golyeedka iyo weliba wiil hoogga Ibraahim Taroore ayaa guud ahaanba ka hor yimi, isla jeerkaasna gaashaanka u daruuray war uu la foriyo foodlaynaya duqadhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo maagana amase la gola yimi in dadka waageeniga lagu soo celiyo, isla jeerkaasna lagu soo tuulo sida tan iyo dalka Burkina Faso. Ibraahim Taroore ayaa sheegay inay taasi tahay waxaan iyaga ku kuf ahayn iyo xaajo aanay sinaba u qaadan karin, isaga oo guud ahaanba gees isaga berberiyey wixii ay u soo bandhigeen duulka reer Bogoxa. Waxa uu ku dooday inay yihiin dad aan waxba loo meerin oo aan cidina waxba u yeedhin karin, sidaa awgeedna ay gef iyo mudaro tahay in loola yimaado qorshayaashan iyo kuwa la midka ah ee lala soo doonto dalalka aan waxba iska waabin karin ee dhaca bogaxa qaaradda gudan Afrika. Dalalka ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika ayaa noqday kuwo si weyn uga dhiidhiyey arrimo kale olog ah oo loogu tabayay in duudka loo saaro amase ay qaataan, taasoo ka dhigan inay yihiin dar aan waxyaabaha qaar la jiirsiin karin amase aan la marsiin karin, maadaama oo ay iminka hulaabta iska rogeen oo ay tuureen heryadii gumaysiga iyo weliba duudxamaalkii dalalka qalaalood iyo weliba sancadayaasha galaada. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmudow oo ka tiyaaqay madal gaaf ahayd amase ardaadhig oo ka qabsoontay ceelka Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inay oosha Habarjeclo dhisi doonto oo ay madaxweyne u cugan doonto guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gaar ahaana marka uu milaygiisa dhammaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu tibaaxay inay laba nin loolami doonaan, islamarkaana uu isbarbar taagi doono guddoomiyaha xisbiga Waddani, kuwaasoo aan la garanayn cidda uu la jeeday, Makaah iyo Waddaniba mise waa Kulmiye iyo Waddani.
Waxa uu sheegay in haddiiba ay soo saareen xisbiga Kaah oo ay marka eexdeen Xirsi Cali Xaaji Xasan, aanay mar dambe mari doonin taqalanqalle, isla jeerkaasna aanay ku ciiri doonin guddoomiye Xirsi, balse ay nafta duldhigi doonaan hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo u qalma, buu yidhi, in lagu heeriyayo wambarka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba in udbo loogu qaado cabudha madaxtooyada.
Laba nin baa sharaxanoo anigu dee Xirsi baanahay. Tolku Habar Jeclaa reer reer isuma kala saartee. Haddii yarada abaalgud laga horta geela u horreeya, dee maalintuu Xirsi codka doonayo Xirsi baanu codka siinaynaa. Anugu Xirsi baan.
Boqorka ayaa hore uga soo muuqday madan lagaga dhawaaqayay sidii xisbiga Kaah loogu soo saari lahaa doorashadii aynu soo dhaafnay, iyadoo ay halkaa ka caan baxday odhaahdii uu ku dhawaaqay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ee ahayd "UCID ayuu noqon doonaa xisbiga Kaah ee maxay idi yeeli doontaa?" Halka uu Suldaan Maxamuud Guulaad Mirana isla soo jacfeeriyey "Waxaa laydinku yuubo waaba laydinkaga noqon karaa ee ha isku halaynina", taasoo ku fool lahayd xisbiga Waddani oo ay beelaha Garxajis ku wareejiyeen guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaasi ayaa soo duduucay inuu wasiirka cabuudha madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdigaballa ka caddeeyo inuu mar labaad sharaxan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato, lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*353344* lacagta afar gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya degma Ceerigaabo ayaa iyaguna sheegaya inaan weli la duugin bidda marxuum Dowlad Xamse Cabdi Abokor oo ay habeenkii xalay ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa ku toogteen bartamaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan isgoyska jidka Bunka ama Kafeega. Waxaa la sheegayaa waa iyaga yaalahooda in muddadii u dambeysayba ay ciidamada nabadgelyadu ku raad joogeen marxuumka laystay, taasi oo aan loogeyn waxaa laga doonayey amase loogu daba jiray. Eebba Hawr Axmed ee Dowlad Xamse Cabdi Abokor ayay jaal dhow ahaayeen Eebba Hawr Axmed ee halgamaa Hadal Yare oo ku baxay gacanta oosha Warsangeliy oo iminka nabaddeeda laga wadwado magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegayaa inuu marxuumku ka hadhi waayey geerida Hadal Yare oo ay aad isugu dhowaayeen, taasi oo soo waldaamisay inay ciidamadu toogtaan isagoo maraya gudaha magaalada, maadaama oo ay u toogahayeen inay labadibleeyaan amase ay gacanta ku soo dhigaan.
Booliiska Ceergaabo ayaa hadda nin ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Markii uu dilku dhacay waxaa magaalada ka bilaabmay bannaanbaxyo waaweyn iyo mudaharaadyo lagaga soo horjeeday falka lagu dhuundhubay Dowlad Xamse oo hore uga tirsanaa duulka Bilays la yidhi, inkasta oo laga eryey, taasi oo haanta godogoda soo saartay inuu ku biiro ciidamo beeladadii G36 ee duulka Huwan la yidhi ka saaray magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo la ogaa sidii ay isaga caabiyeen geeda waaqlihii isugu qayla dirtay gobolka Sanaag. Dadka ayaa lugaha baabuurta ku gubaayey ama taayirada dhabooyinka kala duwan ee dhex qaada magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku qaylinaya inaanay siba u yeeli doonin dilka marxuum Dowlad Xamse oo ay ilaa hadda bidiisu taalo fireeyaha guuda magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu ka doodaynaa ninkaa la dilay ee 40-kan oday ee la soo diray la yidhi waxbaa nabadaynaysaa, iyo odayaasha Warsangeli ee halkan lagu xareeye dhiibanaya kowde. Ma ogolin, cid dambe oo soo galaysaana ma jirto oo meeshan haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu u sii joogeen.
Waxaa la arkayay iyadoo magaalada lasoo duldhuubay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ka gadaal markii ay waxba xaaladda ka tari waayeen duulka Bilays la yidhi in la wadi jirayba. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa degan teer iyo saaka qaboonadii, iyadoo lasoo warinayo inaan ilaa iminka laga heshiinin qaduunta marxuumka, maadaama oo ay laba jeer ku kala kaceen qoyska uu ka soo jeeday iyo weliba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore.
Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore.